Biyaha ay kusoo deeqeen hablo qurbajooga oo ku nool wadanka Sacuudiga oo ay ka mid tahay Xaliima Cali Maxamed Kaarshe ayaa saaka loo qaybiyey xaafadaha danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag. Ugu horeyn munaasabadii lagu qaybinayay biyaha ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Sahal Dhako, oo sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mida dadweynihii ka faa'iidaystay deeqdan biyaha oo arrinta ka hadlay. Hadaladooda waxaa ka mid ah sida.
Tirsan Sahal Maxamed Ismaaciil. Waxaa halkan kusoo qaybinaynaa biyo ay soo direen dad muwaadiniin oo reer Somaliland, gaar ahaan qurbajoog habloa oo jooga meesha la yidhaahdo Sacuudiga, oo ay usoo wakiilatay usoo wakiisheen Saleebaan Axmed Jaamac. Kulley hablahaana magacooda ka xasuusan karo Xaliima Cali Maxamed Kaarshe iyo hablo kale oo iyana Somaliland. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin biyahaa soo gaadhsiiseen dadkaa, wayna gaadheen, si wanaagsanna way u gaadheen. Runtii xilli aan aad loogu baahan yahayna way ku soo beegmeen. Waxaan dadka kale qurbajoogta meel kastay joogaanna fariintaan u dirayaa ay tahay in ay ka dadkaa walaalahooda hee baahan, hadday biyo tahay iyo hadday maciishada kale tahayba, inay aad u soo taakulayaan, iyadoo xilli adag lagu jiro, xilligii roobkana uu dib dhacay. Ilaahayna aan ka baryayno inuu naxariis noo soo dedejiyo oo haddaba ay daruuruhu daayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baanu khayr idinku rajaynaa. Ilahay meeshaa ka soo saarteen khayr idinku bedelo. Wasalaamu.
Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaannu aad aan ugu mahadnaqaynaa hablahan soo diray dadkan abaartu hayso ee reer Garadag u soo diray biyaha, oo waa aragtaan oo waa kuwaa dhaansanaya ilaa iyo 6dii 5tii subaxnimo ilaa iyo haddeerna waa aragtaanoo waa kuwaa weli dhaansanaya. Intaa ka bacdi waxaannu inii sheegaynaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha noo keenay dee hablihii la soo gaarsiiyey deeqdan waanu ugu mahad celinaynaa sida fiican ay noo soo gaarsiiyeen, iyadoo ay ka dhaceen magaalada abaaro kulul, maxay haytay, ayna ugu daran tahay biyo la'aan. Biyaha ayna soo gaarsiiyeen aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay, wayna la soo gaadhay iyaga iyo dowladdii dad ka madaxda ahayd meesha ee keentayba waanu uga mahad celinaynaa iyo qolada saxaafaddaba.
Waa Madar Sanere, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garada.